Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkii Nimcaan Ilkacase. Insha Allah maanta waxaan inoo wadaa mowduuc ku saabsan qorshayaasha ama waxa kuu qorshaysan 2021. Sanadkii 2020 wuu ku dhaafay, mana garaysid sababtu kuu dhaafay. Waay, muxuu kaa dhaafay? Isweydii. Sanadkii hore maanad guuleysan, weli waxaa taagantahay 2020-kii halkaa taagneyd, 2019-kii halkaa taagneyd. Waay, sababtaad halkaa u taagantahay maxay tahay? Su-aalahaasoo dhan qofka looga baahan yahay inuu isweydiiyo waa adi ee maahan aniga. Waxaan ku hayaa afar qodob kuwaasood ku guuleysan karto insha Allah. Insha Allah qodobadaas wax kaleeta maahan. Number 1, bedel fikirkaaga. 2, bedel noloshaada. 3, guuleyso. 4, falanqee guushaada. Haddaan usoo laabto number 1, fikir, bedel fikirkaaga. How can you change your thought? You have to know the way which you can change your thought. Insha Allah fikirkaaga waxaad ku bedeli kartaa keliya adigoo ogaada fikradii aad isticmaalay sanadkii 2020, kuwaasoo aad ku guuldaraysatay. Keliya waxaa kuugu filan tusaale intaas, waayo fikradii hore waad ku guuldaraystay. Sababta u daba socoto maxay tahay? Iska tur, iska dhaaf, soco, orod, istaag, kuf, kac, samayso fikrado cusub. Waxaan kaa hubaa inaad guulaysan doonto mustaqbalka insha Allah. Bedel noloshaada. Markaa bedel noloshaada kuleeyahay, micnahaygu maahan inaad kareem marsato, iscadcadayso, qaabab kale aad u bedesho noloshaada, laakiin marka aad fikirkaaga bedesho, iyadaa isbedelaysa noloshaada. Waayo noloshaada waxay ku tiirsaneed fikirkii hore aad wadatay ee kuma tiirsanayn physicalkaaga ama muuqaalkaaga. Markaad bedesho fikirkaaga, insha Allah waxaa isbedelaya noloshaada. Waa qodobka labaade. Qodobka saddexaad, guuleyso. Sideed u guuleysan kartaa? Dhammaantooda qodobadan waxaa ka dhexeeya xiriir, waana sababtaan idinku soo xulay insha Allah. Waxaad guuleysanaysaa keliya markaad bedesho fikirkaaga, kadib ay isbedesho noloshaadu. Waxaad noqonaysaa qof guuleystay oo haysta guul dhammaystiran. Guushuna ma ahan keliyeeta wax afka laga sheego, waa wax la dareemo. Waa waxa keliya aan dhihi karra guushu waa la dareemi karaa. Waa waxa keliya aan dhihi karra guushu waa la arki karaa. Because of marba haddaad tahay qof guulaystay, waxaa tahay qof ay noloshu isu gaadhay ama qof haysta nolosh complete ah. Ha ku ekaanin keliya waxaad ku guulaystay, raadii waxyaabo badan kuwaas oo lagu guuldaraystay, iskuna day inaad adigu ku guulaysato si aad nolosha uga gaadho horumar wanaagsan. Number 4, falanqee guushaada. Markaan kuleeyahay falanqee guusheeda, taa micnaheeda maaha inaan kuleeyahay u sheeg dadka guushaada, laakiin marka aad guulaysato kadib u faa'iidee walaaladaada, una sheeg qaabkay u guulaysan lahaayeen, u qabo dadkaaga wax. Waayo markaad dadkaaga wax u qabato ayaa tahay qof falanqeeyey guushiisa. Guushu keliya ta ma ahan wax afka laga sheego, waa wax la dareemo, dadkuna iyagaa dareemaya. Kadib wanaag ugu bedel, maadaama ay ahaayeen dad ay jireen dad badan oo ku garab taagnaa kuna dhiirigelinaya waqtigii aad guulaysanaysay. Kuwii kaa cararay waqtigii aad ahay aad dhulka taalay, waxba ka yar hasiinin, hana dhihin kani markiiba iga cararay, ee keliya isaga samir, iskana dhaaf, waqtigaa ugu falin cafise. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad afartan qodob ka bogan doontaan, noloshiina ka bedeli doontaan wax badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.